Baaq u dirayaa beesha reer Xaaji Saleebaan, dal iyo dibad, iska dhiciya khawaarijta. Deegaankii iyo dalkii iyo diintii ayay khawaarijtu ku soo duushay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay beesha reer Xaaji Saleebaan, war dhiga jilibka dhiga, iska dhiciya diinlaawayaasha, iska dhiciya fulayeenta. Wax aan qarax ahayn ma hayaan. Qaraxuna waxa weeye markaad maqasho waa ku dhaafa, wadnaha iyo madaxa ka toogta. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay waa naga guuleeyey, waana na guulaynayaa haddii Alla idmo. Waxaan ugu dirayaa dadkayga, ugu baaqayaa, walaalayaalow, iska dhiciya cadowga khawaarijta, iska dhiciya dal iyo dibad meeshaad joogtaan. Kii naf ku bixi kara, ninkii maal ku bixi kara, maskax kii ku bixi kara, isugu taga ayaan leeyahay beesha reer Xaaji Saleebaan. Isna garabsada gaashaankiinna iyo garabkiinna. Ilaahay ka guuleeyey cadowga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dowladda federaalka ka codsanaya, dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa, waa in ay rasaas iyo qalab iyo saanad military waanay keentaa meesha leeyahay furmaha dagaalka, waanay keentaa meesha. Rag baa ku dhintay, ku dhiman doona, kuna dhimanaya. Dagaalkuna waa bilow, kow uu jooga dagaalku kuma joogo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin meelaad joogtaan garab gacmahana isqabsada, garabkana isqabsada. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaya hub iyo saanadana keentaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.